Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abuukar Xuseen Nuun, maamul ku-xigeenka warshada Sunplastic, anigoo ka hadlaya magaca maamulka guud ee warshada Sunplastic, magaca shaqaalaha warshada Sunplastic dhammaan iyo qoysaska warshada Sunplastic, waxaan markaasi hambalyo ciidda fidriga awgeed halkan uga hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciidana ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo nabad, midnimo iyo wadajir. Waxaa kaloo markaasi warshada Sunplastic halkani ugu bashaareyneysaa in macaamiisheeda u qabanayso xaflado oo lagu guddoonsiinayo abaalmarino xagga alaabta balastikada ah oo macuunta qeybaheeda kala duwan. Waxaana xafladahani qabanaynaa maalinta koowaad ee ciidda iyo maalinta labaad ee ciidda. Waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed markaasi ugu bashaareynayna inay ka faa'iideystaan hadiyadahaasi ee ugu deeqday warshada Sunplastic. Waxaana marbana u taaganahay inaan markaasi kala qayb qaadano bulshada Soomaaliyeed farxadooda iyo markaasi munaasabadahooda maalmaha waaweyn sida ciidaha 1da Luulyo. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.